Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Maanta oo taariikhdu tahay 19-kii bishii January, waxaanu garoonka weyn ee Alamsi Stadium magaalada Burco lagu ku soo gabagabeynaynaa tartankii heerka labaad ee kubadda cagta ee magaalada madaxa gobolka Togdheer, Burco, ama caasimadda gobolka Togdheer. Tartanka waxaa ka qayb galay 40 kooxood oo heerka labaada. Tartankaasi waxa intuu socday waxaa qabsoomay 70 ciyaarood oo group stagekii iyo 10kii 20kii isreebka oo 10 ciyaarood ah. Markaa guud ahaan 70 ciyaarood baa halkaa maanta aanu ku soo gabagabaynaynaa. Tartankaasi wuxuu dhacay si qurux badan, runtii si sharaf iyo karaamo laba u dhacay. Waxaan halkan dhammaan uga mahad celinaya dhammaan cid allo ciddii ka qayb gashay tartankaasi iyo dhiirigelintiisa iyo hirgelintiisaba. Si gaara waxaan halkan uga salaamayaa dhammaan howlwadeenada wasaaradda dhalinyarada isboortiga gobolka Togdheer, guddigii anshaxa iyo dacwadaha iyo guddigii garsoorka oo runtii muujiyey dhexdhexaadnimo iyo wanaag. Waxaa kaloo halkan runtii ammaan iyo bogaadin uga soo celinaa uga celinaa booliiska amniga ilaalinayey oo ugu horreeya taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer. Waxaan halkan ugu mahadnaqaynaa badhasaabka gobolka Togdheer. Waxaan halkan ugu mahad ballaaran uga soo celinaa meeyarka magaalada Burco. Waxaa kaloo runtii halkan ammaan iyaguna xubnaha guddiga nabadgelyada ee gobolka Togdheer oo taageero muglena siiyey iyo saaxiibadeedii tartankaasi aan wada hogaaminaynaba. Anuu dhammaantood magacooda ku hadlaya, waxaan ugu soo jeedinaa ammaan. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu tartankiisa uu Ilaahay nagu gaarsiiyo caafimaad, barwaaqo iyo bashbash. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxiim. Horta marka koowaad halkan waxaan ka salaamayaa bogga dhacdooyinka amase TV-ga amase warbaahinta dhacdooyinka oo aan uga mahadnaqayno tartankan aynu maanta gebagabadiisii joogno, ee tartankii heerka labaad ee naadiyada heerka labaad ee gobolka Togdheer oo noo qabsoomay oo aanu bilownay muddo hadda laga joogo bil ka hor. Sida Jamaal sheegay, 70 ciyaarood la ciyaaray, si nabadgelyaha ku dhammaaday. Maanta aan gebagabadiisii joogno, ay soo baxeen 10kii naadi ee loo aqoonsanayay amase aanu ugu talagalay inay noqdaan 10ka naadi ee heerka labaad ee gobolka Togdheer. Waxaan marka koowaad u mahadnaqanaa Ilaahay oo noo suurtageliyey inay si nabadgelya aan ugu dhammaato. Mar labaadka waxaan u mahadnaqanaa cid kastoo ka qayb qaadatay hawl shan aanu wadnay oo ugu horeeyo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, Cabdikariim Yuusuf Cabdi. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, guddida anshaxa, mas-uuliyiinta olombikada oo uu nagala joogo Cali Xildhibaan Laki. Waxaa weeye cid kasta oo gacan ka geysatay, badhasaabka gobolka Togdheer oo aanay la'aantii suurto gasheen hawshani, taliyaha qaybta booliiska iyo booliiskiisii iyo ciidankiisii si hagar la'aana oo waxa weeye mutadawacnimo aanu ugu hagarbaxayo oo intaaba dee aanay la'aantood nabadgelyadaasi qabsoonteen, isagana waa mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ciyaartooydii ka soo qayb galay tartankan oo iyaga laftoodu guula gaadhay oo si wanaagsan oo habsami u socod leh u ciyaaray. Dhacdooyinkana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waan salaamaya, waan.